Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinka caruurta, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Hadduu qof mar i caawiyo, weligay ma iloobayo.
Caawi Ilmaha Baahan waxay hadaleyska munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegay 16-ka bisha Juun, oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee carruurta Afrika. Wadamo badan oo ku yaala qaaradda Geeska Afrika ayaa si weyn dabaaldega looga muujiya sanad kasta marka la gaadho 16-ka bisha Juun. Magaalooyinka si weyn looga xuso waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland. Walow dabaaldegu sanadkan kusoo beegmin 16-kii bishii Juun, dabaaldega maalmihii farxadda weyn huwanaa ee ciidda Soonfur, balse taa beddelkeeda waxaa saaka munaasabad mug weyn oo maalinta lagu weyneynaya lagu qabtay xarunta dhaqan celinta dhalinyarada ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Wasiiro, agaasimayaal iyo sidoo kale madax tiro badan ayaa wadajir uga soo xadray si ay u weyneeyaan islamarkaana ugala qayb galaan farxadda maalintan boqolaal ka mid a dhalinyarada ku sugan xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge. Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa halkaasi kula furtay islamarkaana sharxad dheeriya ka bixisay.
Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa caruurta dhammaan Africa, caruurta Somaliland, gaar ahaan caruurta ku jirta xarunta Maxamed Mooge. Ilmihii yaraahe iminka halkan taagnaa ee qur-aanka akhrinayay, aada iyo aad baan uga mabsuuday. Wuxuu ka mid yahay caruurta uu qaranku ku tabcay ee uu waxbarayo.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa dhankiisa dul istaagay ahmiyadda gaaraneed ee dabaaldega maalintan u leeyahay guud ahaanba dhalinyarada ku sugan deegaanada Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada saa lala dabaaldegay ee ku sugan xarunta dhaqan celinta Maxamed Mooge.
Barnaamij weyn baanu soo wadnaa wasaarad ahaan oo ah in la qabto shirkii qaran ee arrimaha carruurta, halkaana inta la isugu wada yimaado duruufaha carruurta Somaliland haysto oo dhan aynu meel isla dhigno. Maanta maalintan xusayna, maalinta carruurta Africa, waxaa walaal ku jira Ciisow UNICEF. Carruurta waxaanu sameynay intii xaflada la qaban lahaa, lacagtu wax kale ku bixi lahayd. Wasiirku waxa ay tidhi aynu carruurta ku ciidsiina muxuuha dhibaataysan. Taa waynu isla fahansanaa, dib u dhac kuma jirine. Waa siyaasadda cusube wasiirka wasaaraddu nagu hogaaminayee ah intii aynu xaflada lacag halkan waxaanu maanta ugu qabanay, dahudheel baa lagu qaban, lacag baa ku bixi lahayd, carruurtay ku baxaysaa arrintii. Carruurtaa loo siinayaa dhar, kubado, wax iyagoo ay qabtaan. Carruurta halkaa joogtaa waa mustaqbalkii qaranka. Riwaayaddaa maanta ay qaranka inoogu jireenna macno badan bay leedaho, innaga saameyn fara badan inagu leh.
Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oo intooda badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa dhanka carruurta islamarkaana wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa dhankooda halkaasi ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda gaaraneed ee leedahay maalintan.
Waxaa kaloo isaguna ka mid ah runtii institutionada noocan oo kale lafteeda inaynu xoojino, si markaa aynu standard ugu sameyno cidda daryeelaysaa waxa weeye waa shaqaale nooceeya, sideynu u baahan carruurta uga shaqeyno.
Taa ujeedadu waxa weeye carruurta dalkeenu si ay u helaan xuquuq buuxda, loogana ilaaliyo dhibaatooyinka ay ka midka yihiin gacanka hadalka iyo garaacista.
Wasiirada wasaaradaha shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale cadaaladda, Hinde Jaamac Xirsi Gaani iyo sidoo kale Cabdiqani Maxamuud Cateeye, ayaa dhankooda halkaasi ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda maalintan.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa carruurta Africa, gaar ahaan carruurta Somaliland, inaynu wax kala qabanno xaalad kastoo ay ku jiraan, aynu u dhabar adeegno.
Dee intaan imika arkaynay, anugu waalid baan ahay, laba carruur aan leeyahay. Waxaan dareemayaa wax fara badan inay carruurtan ka maqan tahay. Waxa weeyaan qofkii markuu waxa weeyaan iminka qoys ama qaar buu yiri inankii, waxa weeyaan waalidku ayaa u baahan inay isfahmaan, aanay kala tegin.
Oo waxbarta oo qur-aanka iyo iskuulka intaba dhigta, maxaan idhahdaa, hoygooda, cuntadooda iyo dhammaan wixii kastee ay u baahan yihiinna hela, haddii aanu jirin qaranka Somaliland mas-uuliyiin u damqanaya oo madax bannaanidooda ku maamulaya. Aad iyo aad baan qaranka ugu mahad celinaya uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigoo marka ugu horeysa leh dhammaan caruurta Afrika ciid wanaagsan, ciidda ciiddeedana nabadgelyo iyo xorriyad madax bannaani ku gaadha. Kuwa reer Somalilandna aan leeyahay qarannimo buuxda oo taamo aqoonsila ku gaadha.
Deg fantasiya iyo sidoo kale dhoolatuska dhalinyaradu muujinayeen Kasako waxay halkaa ku soo bandhigeen sugaan iyo sidoo kale majaajilooyin ay ku cabirayaan dareenka farxadooda iyo sidoo kale maalintooda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.